Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkii lixaad ee course Camtasia Studio. Coursekan, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, sound effect. Macnaha cod ayaa duubtay, codkaas shanqar ayaa kaa ag baxaysa, waxyaabo badan ayaa qaylaha maqlaysaa oo codkaagii aan ahayn codkaaga dul saaran. Marka si aad shanqartaas iskaga saartid, sidoo kale waxaa samayn kartaa cod waa aragtay la ordisiiyo oo speed uu ku furan yahay, iyo mid jiijiidmayo oo qofkii codkiisii la weyneysiinayo, iyo mid la yaraysiinayo. Sidoo kale waxaan aragnay cod bilaabanaya, gadaal kasoo weynaanaya, iyo mid weynaay ee soo yaraanaya. Marka kuwaas ayaan baran doonaa. Sound effect yaa la dhahaa iyaga dhan. Sidaad kuwaas ugu dari lahayd codkaaga, ama aad qaylada iskaga saari lahayd, ama aad levelka u dheeraysiin lahayd ayaan baranaynaa. Marka kusoo dhawaada cashirkeena lixaad ee course Camtasia Studio. Haddaba markii softwareku saa noogu soo kaco, videogana haysanaa. Videogana waxaan rabnaa inaan ku sameyno sound effect. Hadda intaanan sound effect ku sameyn, waa daaraynaa waxyaabaha aan ku sameyn lahayn, waan arkaynaa. Kow, fiiri.
How many legs do humans have?
It's two.
No doubt about it. So how many feet do humans have?
It's also two. Thank you.
So what is the difference between legs and feet?
Macnaha video sida aan aragnay aan waxaan rabnaa inaan ku sameyno sound effect. Halkan waxaad ka aragtaa calaamadii soundiga, audio effect. Audio effect iyo sound effect waa isku mid. Marka audio effect aan soo qaadanaynaa, waan furaynaa. Wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaasuu kooban yahay. Kan waxaa waaye noise removal. Tusaale ahaan oo kale, haddii qayle ay ku jirtay videogaada ama maqalka ay ku jirtay, waa soo jiidaysaa. Horta intaadan imaan aadan kusoo jiidin, right keligaa dhahaysaa. Halkan ay ku qoran tahay separate audio and video baa ku dhifanaysaa. Videogii iyo codkii waa kala saarmayaan. Ujeeda, way kala saarmayaan, labadoodii way kala qaadmayaan. Sidoo kale cashir kalaa meesha soo dhex geli karo ah, haddii aad rabtid inaad kala saartid video, baa rabtaa inaad videoga isticmaashid, videogaasna aad codkaada dul saartid. Tusaale ahaan oo kale, sida ay youtubero badan sameeyaan oo kale, videogana codow lahay, codki videoga soo dejinaysaa, YouTube ka soo dejinaysaa, kadibna codkaad tuuraysaa. Codka inaad tuurtid aa video isticmaalaysaa. Ama videoga heesahoo kale waxaa la sameeyaa videoga inta lasoo dejiyo baa videoga la iska tuuraa, codka la isticmaalaa. Sidii oo kale meeshaan waxay leedahay faa'iidadaas oo kale leedahay. Right, haddaan hal mar kusoo celiyo, control Z ayaan dhahay ama undo, redo aan dhahay, macnaa undo aan dhahay. Kadib halkan marka jirto, right keligaa ku dul leedahay. Halkan waxaa ku qoran separate audio and video. Kadib keligaa ku siinaysaa, waa kala qaadmeen. Midkaad koraad dooranaysaa. Kan koowaad oo ah noise removal waa haddii hareerahaada ay ka qayliyayaan, shanqar ay ka baxayso, waxyaabahaas ay ka baxayaan baa lagu kala saaraa. Hadda tusaale oo kale, aniga waxaan isticmaalayaa microphone aan isticmaalayaa. Microphonekaas wuxuu qabanayaa marawaxadooda way ii shidan tahay, sidoo kale meelaha shanqaraa ka yeeraysa, waxaas oo dhan qabanayaa. Laakiin hadda weyto adigu markaa codka daawanaysid si oo caadiya umaqlaysaa. Sidaasoo jirto waxaan isticmaalay audio noise removal kaasa isticmaalay, sidaasuu uga saarmaya. Meeshan oo kale volume level, volume levelkan haddii codku uu gaaban yahay baad ku dheeraynaysaa. Meeshan fade in, tusaale oo kale, haddaan hadda fade inkaas ku apply gareeyo, si uu noqonayo fiiri. Meeshaas hoose oo hadda aan ku dhifanayo, fiiri, halkaan ay kasoo jirta caadi.
How many legs do humans have?
Ninka codkiisa wuu soo weynaya. How many legs markuu dhaha du way soo weynaanaysaa, way soo weynaanaysaa. Sidoo kale fade out waa marka laga baxayo video u dhammaanayo. Mujeeda, qaybta kale ayuu soo gaabinaa.
It's two.
No doubt about it.
Fiiri. Markuu
How many feet do humans have?
It's also two. Thank you.
So what is the difference between legs and feet?
Mujeeda, what is the difference between legs and feet? Oo hoos usii dhahaya, macnaha codkii wuu sii yaraanaya. Kaas waxaa waaye fade in iyo fade out. Volumeka sidoo kale wuu dheereynayaa. Fiiri, volumeka wuu dheereeyey, codkii soo noqonaa, fiiri.
Do humans have?
It's two.
No doubt about it.
Marka waad dareemeysaa codka udhexeeya. Marka waxaan rabaa midka ugu muhiimsan oo ah clip speed, codkoo kale inaan jiijiidaan rabaa, inaan jiijiido ama aan dhaqsi ka dhigo. Tusaalehoo kale, nin meeshaan rabaa.
So how many feet do humans have?
It's also two.
Ninkaas hadda "thank you" dhahaya, haddaan ka saaro fade inkan, haddaan ka saaro fade inkaan ka saaraya, sidiisaa kusoo celinayaa. Thank you.
Thank you.
Ninka "thank you" dhahaya inuu "thank you" jiijiidan dhahaan rabaa, waan jarayaa. Kadib macnaha halkaan isaga dhan waan isla dooranayaa si videoga codku isku raaco. Halkaasaan tegayaa, Control S aan dhahayaa. Kadib waxaan ku apply garaynayaa speedka, aan soo jiidayaa. Sidoo kale videogana waan ku apply garaynayaa. Labadoodaan isla dooranayaa. Halkaan ujeedaa clip speed aad soo galay. Hadda waxaa waaye speedkiisu waa 1, waxaan ka dhigayaa 0.5. Soo noqdo, fiiri, waa u dheeraada horta videogii. Soo ninku dhaadi "thank you" u dhaha. Kuwa kale codkii iyo videogii waa yaraa.
Legs do humans have?
It's two.
No doubt about it. So how many feet do humans have?
It's also two.
Ujeedaa, waxaan rabaa inuu "thank you" inta dhaho, haddana "thank you" labaad oo kusoo celiyo, sida reactionada ay ku sameeyaan oo kale. Tusaale oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo celiyo. Kanaan dooranayaa, copy aan dhahaa, right click, copy aan dhahaa, haddana isla meeshaan paste ku dhahaya. Waan isku dhejinayaa labadooda. Mid kan hore waxaan ka dhigayaa, kan hore waxaan ka dhigayaa "thank you" caadi ah, kan labaadna "thank you" jijiidaan ka dhigaya. Kan hore "thank you" caadiga ka dhigaya. Kan horaa doortay, wanaan kusoo celinaya. Sow noqonayo, fiiri marka, sow noqonayo.
It's also two. Thank you.
Macnaha "thank you" oo inta dhaho oo haddana si fiican saa u aragtid.
Thank you.
Labadoodiiba macnaha "thank you" inta dhaho, haddana "thank you" haddana sii dhaha. Marka speedka inaad halkaas ka controli kartaa. Sidoo kale codkan heesahoo kale waa aragtay, muusigu tartiib uu kusoo bilowdaa, kadib uu soo weynaadaa. Sidoo kale fade outu, codkii caadi socday, muusigiyaa sii dhamaanaya, tartiib uu sii dhamaanaya. Marka intaasaa loo isticmaalaa. Cashirkeena maanta kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.